Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah fariisimihii ciidamada Somaliland ee aagaga bari. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Abaabul dagaal oo ka socda deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada ammaanka Muqdisho oo howlgallo culus ka fuliyey saddex degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Hantidhowraha qaranka Kamaal Guutaale hadal ka soo yeeray oo dood adag dhaliyey. Duqa Muqdisho oo guddoomiyey kulan arrimo muhiima looga hadlayey. Madaxweyne Xasan Sheikh oo haweenka kula kulmay Dhuusamareeb bogaadina u jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay dagaal kooban aagaga bari ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo muddo kooban ka socday halkaasi ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamo uu hogaamiyo taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo si gaara u tababaran, inay weerareen mid ka mid ahaa fariisimihii ku yaalay duleedka buuraha ku teedsan aagga Maraaga oo fariisimo u ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Aaggan la weeraray ayaa waxay wararku sheegayaan in sidoo kale uu ahaa mid ka mid a marinadii ka imaanayay aagga Gooja Cadde ee Maraaga u soo marayay, waxaana halkaasi oo ku teedsan buuraha difaacyada ay kaga jireen ciidamada maamulka Somaliland dagaal culus ku qaaday ciidamada Cabdimadoobe ee SSC Khaatumo. Dagaal muddo kooban socday waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Ciidamadaas ayaa saaka lagu arkaya halkaasi iyagoo difaacyo adag ka sameysanaya, waxaana taliyahan lagu magacaabo Cabdimadoobe uu gebi ahaanba bedelay istaraatiijiyaddii dagaalka, isaga oo markaan weeraraya goobo ka baxsan aagga Maraaga, isagoo doonaya in gebi ahaanba la jaro marinada soo gala aagga Maraaga ee ka yimaada Gooja Cadde iyo goobaha kala duwan, si hadhow haddii dagaal aagag badan oo halkaasi uga dhaco aysan si deg dega ugu soo gurman. Waxaana qorshahan dagaal uu ku dhaqaaqay maalmihii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah fariisimaha ay ciidamada la wareegeen ayaa la sheegay inuu ciidamada Somaliland u ahaa kan ugu muhiimsan, waxaana mar walba halkaasi soo mari jiray gurmadka degdega ah iyo sidoo kale dhaawacyada ka baxa aagga Maraaga. Buurahan ayaa la sheegay inay aada uga adkaatay ciidamada SSC Khaatumo muddo ku siman 4 bilood oo ay dagaal isdabajooga ku qaadayeen, waxaana halkaasi la sheegay inuu sidoo kale ahayd goobaha sida degdega ah ay uga soo duulaan ciidamada maamulka Somaliland ee aagga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa markan waxay awoodooda idil isugu geeyeen sidii ay maalmaha soo aadan uga saari lahaayeen ciidamada Somaliland aagga Maraaga oo ka mid ah goobaha sida weyn difaacyada ay uga sameysteen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay dagaalo aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaa shaaka sheegaya in sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay difaacyo adag ka qodanayaan aaggii ay kala wareegeen habeenkii xala ahaa dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii koobnaa ee habeenkii xalaha halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqaaqyo culus ay saaka ka soconayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagaga bari oo ay kusii qulqulayaan ciidamo hor leh oo ka soo baxaya aagag kale si ay halkaasi u kaabaan ciidamada isku fidinaya ee SSC Khaatumo. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daawadayaal. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in abaabul iyo diyaargarow ciidan uu ka jiro gobolkaasi, kaasi oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qorshaha madaxtooyada Hirshabeelle iyo taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka.
Ayaa ah in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka maamulaan dhanka galbeed ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala jiinka webiga, gaar ahaan deegaano lagu sheegay Jiliyaale oo loo yaqaano Jameeca Jiliyaale iyo Gamboole iyo deegaano kale oo ay kaga harsan yihiin daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Gobolka ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha oo siyaabooyin kala duwan ula kulmay bulshada ku dhaqan deegaanada Masjid Cali Gaduud iyo Nuur Dugle ayaa kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, barnaamijka xasilinta ee deegaanada la xoreeyey iyo sidii looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanada gobolka ee wejiga hore ee howlgalka laga saaray dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe ayaa tibaaxay in gacanta ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, gacanta kalena ay kaga shaqeynayaan mashaariicda horumarineed ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa culays ku kordhinaysa kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe oo yoolkoodu yahay in si buuxda looga saaro gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dhaca webiga Shabeelle. Dhanka kaleetana, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ay si wadajir isaga kaashadeen ciidamada booliiska iyo kuwa xasilinta ee booliisiya militare ayaa waxaa laga fuliyey Hilwaa iyo Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Ilowraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha saddexdan degmo ayna ka sameeyeen baaritaano saacado badan qaatay. Inta uu howlgalkan socday waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayey halka kuwo kalena ay weli su-aalo weydiinayaan laamaha amniga. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo ay hay-adaha amniga ka bixiyeen howlgallada xalay ka dhacay degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, balse saraakiil aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ujeedku ahaa amni xaqiijin. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in howlgalladan ay sii socon doonaan islamarkaana laga sameyn doono dhammaan degmooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha caasimadda. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya habeen kadib markii weerar toosa oo ku bilowday qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhaliyey khasaare xoogan. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maalin ka hor ka dhacay agagaarka isgoyska Ifka Xalane ee Muqdisho. Dhammaan falalka amni darri ayaa dhacaya xilli dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay isku hayaan jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolada dhexe ee dalka maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa si weyn loogu weeraray hadalkii uu sheegay, kaasi uu shaaca kaga qaaday in Puntland ay iibisay laba xero oo ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen gobolka Mudug. Lacagta xeryahaasi ay siisay Puntland ayuu sheegay in ay dhammayd 20 milyan, taasi oo lagu daray dhismaha dekedda Garacad, islamarkaana ay dekeddaasi ahayn mid u gaara Puntland oo ay ka dhexeyso dadka Soomaaliyeed. Axmed Ciise Guutaale ayaa xusay in hantidaasi ay tahay hanti guud oo u dhexeysa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi yihiin hantidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba hadalkii ka soo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka Kamaal Guutaale ayaa waxaa ka dhashay falcelin iyo sidoo kaleeta weerar xagga bulshada ah. Axmed Dulmidiid waxauu yidhi: hanti dhowrku maxaa ka qaldan, mise waa ila meereysa wixiisa? Cabdalla Duceysane shaqsi lagu magacaabo waxauu yidhi: isku soo wada duuba, ujeedada guud waa dekedda Garacad, waxba yaana derbiyada madaxa lagu xoqin, meel kasta ka muuqo waa lagu muuqnad beelaa, waxaana ka jira Puntland Xamar ka badan, ayuu yidhi Farxaan Cumar. Maxamed Ibraahim isna wuxuu yidhi: dowladdu miyay huruday marka xeradoodii la gadanayay? Saciid Cabdi ayaa sidoo kale yidhi: dowladda maxay dadka tartaa markay xoolo aragto, miyay xusuusataa dadka? Dowladnimada 30 sano jirta weli dowlad wax ima tarin, hal qalin Allah ka dhigo Xaqaas may horta isiiso, ayuu yidhi. Khaliif Shirwac waxau yidhi kuwayga anigaa leh, kuwaagana waan kula leeyahay oo cad waaye arrinkan warkiisu.